Annagu dalkooda ma tegi karno bilaa sharci. Qofka naftu ka dhacayso xanuunsanna ma geyn kadhid ilaa aad waxa weeye u wadatid sharci u wadatid. Saa lacaligeed marka iyagu waxay doonayaan.
Adeer, nin walba guriga hooyadiisa iyo dhulkiisa buu ku sharfan yahay. Annagoo kuwaanu joogna, annagoo sharciyadoodii sharuud kasta buuxinay, wax walba samaynay, dhaqaale kasta bixinay baan ku noolaan la'nahay, oo jajuub iyo qasab iyo kac iyo bood iyo halkan iyo hala raafo iyo hala tarxiilo iyo waxbana ma samayna. Argagixiso ma nihin, canshuur baanu soo gelinaa, qaybaha ugu badan dhulkaas dowladahaasi sheeganayaan baanu degannahay, xildhibaanaanu ku leenahay, wasiiraanu ku leenahay, waa ku noolaan weyn. Dabagal iyo odhad iyo balaayana lala daba dhigay. Waa in lala dareemo horta xanuunka iyo dhibaatada mataqaanay aanu ku qabno qurbanacasta iyo qurbahaba ay nala dareemaan ajaanibta dhulkayaga joogto. Waa kuwaasa maanta, waa Itoobiyaanki wey. Gurtaa la yidhi boorsooyinkeeda. Waa kuwaas, waa kuwaas. Sii wada humbul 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 humbulle. Puntland iyo Soomaaliyaba waa meel sharci darro la isaga soo galo, la isaga baxo. Kuwa anagu joognayna wax kastaanu bixinay, sharci kastaanu qaadanay, kuma noolaan karna dee. Canshuur kastaanu soo gelinaa. Saasaa lagugu daba, saasaa waxaa moodaa in adiga kooridaar laga hayo. Qofka Soomaaliga baa moodaa in la bartilmaameedsanayo, qofka Soomaaliga baa moodaa in kaamirooyin lagu hayo. War ma dhaqaaqi kartid ah. Dhanka kale waxaan is leeyahay niyo howlgalka ciidamada difaaca Puntland si dardarlu ku socdaaye, maxaa isbedelay? Awal mataqaanay howlgalkan sidii saliid argagixisada looga saaray markay galeen 92 buu howlgalku ku socdaaye, isbedelada maxaa keenaya? Ilaa Puntland waxaaba u dagaalamayo oo jiida jooga oo aan ilaa xilligan tuutihii dhigan saraakiishii 40 sano, 30 sano ka hor Puntland halganadii kala duwanaa ay gashay hormuudka u ahaa. Ninkan waa gaashaanla sare Maxamuud Jaamac Trufe, waa saraakiishii ugu muhiimsanayd SSDF ee qaabilsanayd madaafiicda. Sida oo kalena wuxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka madaafiicda Mudug ka tegay ee ka dagaalamay deegaanada SSC Khaatumo. Haddana waaba taliyaha guud ee haysta aagaga madaafiicda ciidamada Puntland ee mataqaanaa loo xilsaaray howlgalka ciribtirka argagixisada Daacish. Waxaan isleeyahay maxaa qaldan? Jilib culistii Puntland oo dhan baaba jiidda joogtaba. Warbixin ayuu ina siin doonaa ku saabsan mataqaanaa waxa Daacish halka xaal marayo buu ina siin doonaa, waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan fogeeya, share garay, meel lana gaarsiiye, YouTube kanana kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ka bilowno adduunka meel sharci. Aniga waa maalmahaygii wey, maalmaha aniga farxaddayda jaran, maalmahan farxaddayda baa jaran. Ha, waxay ku jarantahan kuu sheegaya. Alla maxaan ka qaylinay annaga asxaabtayda halkan iga daawata, maxaanu ka dignay oo ka qaylinay? War ajaanibta, war Puntlanday, war qabqabta, war saa gurigaaga horta laga soo bilaabay inay hagaajiso, markaas Soomaalida kale u gudbaysaa. Puntland intaasaan kala hadlayay, weliba dagaaladii ay ku jireen beesha Ciise ee galbeedka sita kaga jireen xilliyadaas. Aniga xilliyo ka horreysana waa bilaabay. Alxamdulilah, maanta haddii lalala arkay aniga keligay maahna, asxaabtii halkan mataqaana iga daawanaysay oo ila shargaraysay, haddii maantina la arkay, annaga waa maalintayadii. Ha, waa maalin mudan iyo makeekii hare aan maalin lahasheenna maandeeq baan leeyahay. Wataas iyadoo wada humbul humbulle xabashi wataa maanta sida baabuur baa saa loogu guray, shabaqle baa lagu guray guryahoodii nooga celiyo wada injirta qarmuun, injirta urwagada ah ila arkay.
Saaka waa geedi.
Waxa weeye nadaafad xumo. Waxaan kale oo ka cabanaynaa waxa weeye tuugo, nadaafad xumo, dhaqan xumo. Waxa weeye waxaan jecelnahay in nalooga saaro waddankeena. Saasaan ugu cabanaynaa Oromada, mana doonayna dee wasakh.
Gobonnimaa ka dhacday meel waxaa ka socdo Oromadii iyo Carabtii iyo ajaanibtii dhulkeenna ku soo duushay ee sharci la'aanta isaga joogtay ee wax canshuura aan laga qaadayn, ee markii aan saas u soo dhoweynay oo aan waa masaakiina iska daayo masaakiinta curyaanka annagiina qarxiyey.
Raafitaankoodii iyo dabagalkoodii iyo tirakoobkoodii waa meel fiican maraya oo socda. Waad u jeedaan. Alla waa maskiin, waxaana dilay waa maskiinba, waxaana baaba'shay oo na dilay oo na qarxiyey oo baabuurta nagu weeraray waa mid curyaan iyo maskiin wey. Alla niyow naxariis Soomaalida annaga, weliba reer Puntland, naxariista ummadda ku baabi'isaaba. Qof kasta iska daa, waa maskiin, markaasuu abeese ku rugaysa noqonaya. Gobonnimo meel fiican bay wax marayaan, halkaasa laga wado Puntland. Ilma adeerayaalow, nooga gooya ajaanibta. Weliba annaga waaba nalagu dhibaateeyaaba wadamada shisheeyo aanu joogno. Weliba kuwa waxaa ugu daran annagu aanu ku leenahay dhulka iyo deegaanka oo Soomaalida guryaha ka soo bixi laha. Dhulka ugu badan baanu ku leenahay wadamada qaybtood ee Geeska Afrika ku yaalla. Canshuurta iyaday qaataan. Saasoo ay tahayna Soomaalida cadaadiska lagu hayo wallahi waa ka naxaysaa. Soomaalidu dhib ma geystaan deegaanadaas, dhib kama geystaan, ma weeraraan, waxba uma geystaan, meeshoodaas iska joogan. Waa dad ilbaxa Soomaalidu. Markay qurbanacasta ama qurbaha shishaba ay galaan, Maraykan iyo galbeed ay galaan iyo Yurub, inay wax bartaan, wax shaqaystaan, wax yaroo nolosha ka dhaca ma ahan intooda kale, laakiin inay wax la soo baxaan, isku taxallujiyaan oo wax noqdaan. Marka waa lagu dhiban yahay. Weliba Soomaalidu shuruucdii bay qaadataa, waddamada sharciyadooda bay qaadataa. Ma ku noolaano, buud baa madaxda lagala dhuftaa, ka kaca, dabagala, soo qaba hebel hebel, ma gaari karta airportka, waddo kama gudbi kartid, meel ma geli kartid, keen cashar, keen laysin, keen hebel. Annagana tabtii hana looga jaro, ilma adeerayaalo, ilma adeerayaalo hana looga jaro oo mataqaanaaye dhibaatada ay nagu hayaan qolyahan ajaanibta ah ku ka jara idinku aad iyo aad hana dhibaataynina. Laakiin sharcigana lagu dilay annagaba nalama dilo, lanama dhibaateeyo. Waxyar qalqalada waa dhici karaa, laakiin sharciyo la tiigsada dadkan ku gura, xeryo ku gura, fiisooyin u sameeya, mataqaanaa ka gura waxda. Intaasaan leeyahay. Waa gobonimo. Meel howlgalkaasa ka socda, meelna Puntland waxyaabaha ay Soomaalida uga duwan tahay waxaa weeye, midna way ku dhaliilan tahay, midna way ku ammaanan tahay. Puntland waxaa jiidaha ugu jira ilaa iyo maantaydan aan kula hadlayo, Puntland waxaa jiidaha ugu jiro 40 sano raggii tuutaha qabay ilaa hadda way qabaan tuutihii Puntland. Kulligood waxay joogaan buuraha. Mar waa experience iyo waa khibrad. Rag waxaa ku jira dagaalkii Saliid ka qayb qaatay oo uu ka mid yahay Gaashaanla Sare Trufe, madaafiicdii Saliid looga saaray buraha ninkii ku afuufaya wey. Maantayna weli tuutii wuu qabaa, saacaddan tuutii wuu qabaa Maxamuud Jaamac Trufe, Gaashaanla Sare, saacaddan wuu qabaa maanta. Muuqaalkiisa marka arkay anigu waxaa islahaa odagii waa mataqaanay waa shaqo tegayo, mataqaanay dhulkiisaasu iska galayo, mataqaanay waa iska cibaadaysanaya. Ilaa maantay 40 sano kadib wakana warbixin buu hadda ina siin doona. Ilaa maalintii dagaal bilowday ilaa hadda tuutii buu qabaa. Sool hadda waxaa ugu xigta buuraha ma nasan. Waa kana, waa inla wadaagid, warbixin guud buu ina siin doonaa, halka xaal marayo buu ina siin doonaa. Middaas Puntland way ku ammaanantay, midna waan ku dhaliilaa Puntland. Dadkii halyeeyada ah ee saraakiisha ah oo ninkan uu ka mid yahay, maalinta waxa ugu dambayso ay dagaalamaan bas lama maamuuso, lama darajeeyo. Mataqaanaayey Puntland halyeeyadeeda way dayacday, aad bay u dayacday. Waxaa ka mid ah dadka farakutiriska ah ee la dayacay Generaal Siciid Dheere waa ka mid ah, iyo saraakiil la mid ah oo magaca Puntland ba iyagu lahaa baa ka mid ah. Saraakiil kaloo badan baa jira Puntland. Markay ha isu miisaanto sida loogu baahan yahay sargaalkan khibradda leh, ha loo darajeeyo, ha la maamuuso, oo saraakiisha noocana waa u baahannahay. Hadda taliyuhu wuxuu haystaa aagga madaafiicda guud ee buuralaydu dhan buu haystaa. Waa ninka ku afuufay wey, firxadkoodii hadda meel qabadsiiyey ku afuufaya wey, 24-ka saac dabad u qabanaya wey. Puntland waa inay dadka kow horta ninkan hadda taliyaha guud ee madaafiicda iyo ragga mataqaanaa miina saarista, raggaas Puntland haddii marka insha Allah dagaalka nagu guuleysto madaxweyne Deni, waa in raggaas laga warqabo. Waa labada meelooda Puntland hadda dagaalka ay ku faa'iiday. Midna waa madaafiicda, oo haddii madaafiicdaas uusan Gaashaanla Sare Trufe uusan dagaalkaas hogaamiyeen oo qeybtaas loo igmadeen, maba laga guuleysteenba Daacish. Midna waa ragga miinada saaraya, unugyada miinaleyda. Labadaas qolo ha laga warqabo, ha la ogaato. Ilaa arka waa kuwaan fariimaha uu diray korneelku uu diray Gaashaanla Sare Maxamuud Jaamac Trufi.
Tuulada Dulmasaar ilaa 6 beri ayaan joognay. Ilaahay waa nagu guulaysiiyey. Meeshaas oo ah meeshii ay isaga soo dhacayeen waddooyinka oo saadka u ahayd iyo waddada ayaanu qabannay. Ayagiina waa farxadeen. Sidaa aawadeed Waxaan ummadda u sheegaynaa Soomaaliya ama khaasaan Puntland inaanu arrintaas nimankaas maanta ka gacan sarrayno kuna guulaysanay. Waxaa weeye godadkii iyo meelaha qaabka dareen ku jira inaan ka saarno. Haddana wax yar baa ka haray oo aan daba joogno. Waxaana jecelahay haddii Ilaahay idmo inaan bardhow guul deg dega in Puntland laga maqlayo ciidamadooda soo gabagabaynaya saqajaankaas waddanka soo galay aan diinta iyo dhaqanka iyo dalka midna naga dhaxayn ee gardarrada noogu yimid, inaan mardhow soo gabagabayn doono, farxadna in ummad mardhow waxa weeye ay arki doonto. Sidaa aawadeed Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa nimankaas gardarrada noogu yimid oo waxbaa nagu tusay dad iyo dunya dal inaan waxaan rajaynaynaa mardhow soo qaqabanano. Sidaa aawadeed ummadda waxau sheegaynaa guul iyo gobonnimo. Allahu akbar.
Puntland guul.
Allahu.